Xaalad aada u qasan ayaa ka taagan deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, waxaana xiran gebi ahaanba wadada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho. Dad shacaba oo cariirsan ayaan halkaasi gebi ahaanba xirtay. Soo dhawaada, waxaan rabaa xogtaasi inaan la wadaago iyo sidoo kale sababta ka dambeysa ee dadkaasi u xirteen wadada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho. Wararka ka imaanaya deegaanka Ceelasha Biyaha ee dowladka Muqdisho ayaa tilmaamaya in maanta halkaasi uu ka dhacay banaanbax kii ugu xooganaa, kaasoo ay dhigayaan dadka shacabka ah ee ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha, kuwaasi oo diidan amar ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale kan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasoo la sheegay inuu ahaa in deegaano dhul halkaasi ku yaala gebi ahaanba la burburiyo ka gadaal markii uu soo baxay amar maxkamadeed, sidii u dhigtay hadalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dadka halkaasi ku nool oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhulkii ay deganaayeen la burburinayo si amar la-aan ah iyo sidoo kale fasax kaga yimid dhinaca dowladda federaalka ah iyo sidoo kale kan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka halkaasi ku sugan ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay dhigayeen cabashooyin ka dhan ah dowladda federaalka ah iyo sidoo kale kan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana xalal soo wariyey halkaasi in la sameeyey ama dadkii deganaa halkaasi ay ka dhigeen hub aruursi kii ugu cuslaa, kuwaasi ay kaga soo horjeedaan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Warar aan la xaqiijin oo ka imaanaya gudaha deegaankaasi ayaa warinaya in dadka halkaasi ku sugnaa ay qaateen hubka, kuwaasi ay kaga soo horjeedaan hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegay in halkaasi iminka ay ku sugan yihiin maleeshiya beeleed, kuwaasi oo kasoo horjeeda hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ha yeeshee warkaasi lama xaqiijin karo, mana jirto cid si saxa u xaqiijin karo in dadka halkaasi ku sugani ay si saxa kaga soo horjeedaan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war oo kasoo baxay dhinaca dowladda federaalka ah iyo sidoo kale kan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la xiriira banaanbaxa xoogan ee ka soconaya deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, kuwaasi oo ay sheegeen dadka halkaasi ku sugan in ay kasoo horjeedaan dhulburburitaanka halkaasi ka socda. Dadka halkaasi ku sugan qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhulkooda la boobayo, si sharci daraan ah lagu qaadanayo. Kol horeete dad da ah oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhulku ay lahaayeen oo ay milkiyeen ay dowladda Soomaaliya ay ka qaadanayso, kuwaasi oo sheegay in dhulkooda si sharci darro ah lagu dhacayo. Ha yeeshee arrintaani ayaa imaatay iyadoo waayadii ugu dambeeyey deegaanadaasi ay wajahayeen xaalad aada u cakiran, dadka halkaasi ku suganna ay ka cabasho ka ahaayeen dowladda federaalka ah iyo sidoo kale kan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda iminka way kacsan tahay sidii ay werinayaan ila wareede ku sugan halkaas. Dadka ku sugan halkaasi ayaa gubaya taageerada, ayagoo diidan gebi ahaanba maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, waxayna sheegeen in si qasab ah looga burburinayo dhulkii ay deganaayeen. Lama oga waxay ku dambeyn doonto xaaladda cakiran ee ka taagan Ceelasha Biyaha. Ha yeeshee iminka waxaa la werinayaa in dadka halkaasi ku noolaa badankood ay wadaan banaanbaxyo rabshado wato, kuwaasi ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka ah iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.